Wanaagsan idil ahaantiinba dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraan Weyn, kuna soo dhowaada war wixii dalkii daafaha caalamkii naga soo gaaray. Qodobada caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug oo maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ku dhowaad 2 maalin kadib qadka internetka ee Soomaaliya oo dib u soo laabtay khasaare hantiyadeed oo ka dhashay. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo lagu dilay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya. Sare u kac laga dareemayo qiimaha xoolaha ee suuqyada magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Tartan kubadda cagta oo loo qabanayo dhallinyarada magaalada Beledweyne oo heer gabagaba ah maraya. Hooshin xilka looga tuurayo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo ay saxiixeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan diblomaasiyiin Amerikaan ah oo lagu qasbay inay ka baxaan qunsulada ay Shiinaha ku lahaayeen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen saaxiibayaal waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaasoo faahfaahsan. Taariikhdu waa 27-ka bisha toddobaad sanada 2020-ka. Waxaan idila socodsiin doonaa haddii aabaha oodale raalli ka noqdo intuu hawada ku jira anigoo ah Cumar Muxdiin Cumar. Aan ku bilaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey halkaasi. Wafdiga Qoorqoor waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in socdaalkan uu yahay kii ugu horreeyay oo Muqdisho ku tago tan iyo doorashadiisa, islamarkaana waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada uu maanta u gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo uu la tashiyo kala duwan uu la yeelan doono, inkasta uusan faahfaahin la tashiyadaasi waxa ay ku aadan yihiin.
Golaha aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, golaha wasiirada, siyaasiyiinta, boqorada iyo duubabka, dhallinyarada, gabdhaha, qaybaha kala duwan ee bulshada, bahda saxaafadda, dhammaan inta kasoo qayb gashay munaasabadan, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo marweyn, madaxda sharafta leh, dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweynteenna waa idiin mahad celinaynaa. Soo dhaweynta diiran, walaalnimada iyo sharafta badan nagu soo dhaweyseen muddada noo taagnaydeen qoraxda, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Muddo dheer kadib, mudanayaal, maantaan kusoo laabtay Muqdisho, idinkoo og howlaha iyo shaqooyinka aan ku maqnayn muddada dheer oo ka jirtay ama aan ka wadnay Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya. Sharaf bay noo tahay inaan maanta idiin nimaadno annagoo nabada isu soo laabanno. Safarkan halkaan aan ku imidno waa safar shaqo oo ka mid ah shaqooyinkii iyo howlihii aan wadnay qayb ka mid a. Waan iswaraysanaynaa, talooyin badan oo loo baahan yahay ayaan ka tashan doonaa, wakti baan isla qaadanaynaa. Shaqada aan u nimid baad qaybta ugu weyn ka tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa. Maanta war kaloon sii gudbiyo la sugi maye, gadaalu jiraa warka haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad aad mahadsan tihiin. Soo dhaweyn sharaf leh, isu imaad wanaagsan, wada tashi habboon. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa socdaal ku gaaray maanta magaalada Muqdisho. Waxau ku aadayaa xilli xilka laga qaaday ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo kaalin weyn ku lahaa doorashadiisa.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo isna maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug Ayaa galabta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaana waxaana kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana madaxweynihii labaad ee ka tirsan dowlad goboleedyada ka jira dalka ee gaaray magaalada Muqdisho kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaana madaxweyne Waare kasii horreeyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo aad dhegaysateen. Ku dhowaad 2 maalin kadib, khadka internetka ee Soomaaliya ayaa dib usoo laabtay, iyadoona ay ka dhasheen khasaare hantiyadeed. Cabdiweli Xuseen Tawakal haynoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa dib usoo laabtay qadka internetka oo Soomaaliya inteeda badan ka maqnaa in ka badan 24 saacadood, waxaana si weyn looga dareemay guud ahaanba gobolada dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ma cadda sababta ka dambaysay inuu go'a xarigga keebalka ee badda ee internetka, balse waxaa jiray warar sheegayay in markab ganacsi uu jaray, waxaana jirtay hadal hayn ku saabsaneed in arrimo siyaasadeed ay dowladda Soomaaliya u joojisay, balse wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya oo arrinkaasi wax laga weydiiyey waa uu beeniyey. Shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaarkood oo la hadlay wariyaasha waxa ay sheegeen in internetku muhiim uu ugu yahay waxyaabo badan sida waxbarashada, shaqooyinka gaarka iyo arrimo intaasi ka badan, islamarkaana intii uu maqnaa si weyn ay u dareemeen. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo ka hadlaya internetka Soomaaliya ee maqnaa ayaa waxa uu ku tilmaamay dhacdadani musiibo weyn oo Soomaaliya kasoo gaartay, ilaa iyo haddana khasaare dhan in ka badan 130 milyan oo dollar ay khasaartay Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xarkaha ama fiilooyinka la hagaajiyey, islamarkaana internetka uu dib iminka usoo laabtay.
Mahadsanid Cabdiweli Xuseen Tawakal. Sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona faahfaahino dheeri ah ay kasoo baxayaan qaabkuu dilku dhacay. Wariyahayaga Mustaf Cali Cadow ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dilkan ayaa waxaa sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya loogu geystay isgoyska Tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo magaciisa lagu soo koobay Fayte. Dilka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dambeeyey kadib markii nin ku hubaysan qori AK-47 iyo boosh, kaasi oo dilka kadibna ka baxsaday goobtaasi, siday warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska xilliga la dirayay uu watay gaariyar oo nuuca raaxada, waxaana gaaray goobta uu dilku ka dhacay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo meydka goobta ka qaaday. Fayte ayaana ka mid ahaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda, balse sanadkii 2018-ka lagu biiriyey ciidamada booliiska gobolka Banaadir, waxaana weli la cadaynin ninka dilka u geystay iyo sababta uu dilay. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dila loo geysto saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasoo ay fuliyaan rag ku hubaysan bastoolada, waxaana inta badan mas-uuliyaddooda sheegato Al-Shabaab.
Mahadsanid Cadow. Sare u kac dhanka qiimaha xoolaha ayaa laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Suuqyada lagu iibiyo xoolaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga dareemayaa sare u kac ballaaran oo qiimaha xoolaha ah. Qaar ka mid a dadka reer Beledweyne ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada u iibsanaya xoolaha sida ariga, loda iyo geela. Sare u kaca qiimaha xoolaha ayaa waxa ay la xiriirtaa kadib markii la gudagalay bisha sagaalaad oo ka mid ah bilaha xurmada leh ee Islaamka, islamarkaana ay ku jirto munaasabada weyn ee Ciidul Adxa. Xoolaha la iibinayo ayaana isugu jira kuwo loo dhoofinayo qaar ka mid ah waddamada Carabta iyo sidoo kale kuwa ay bulshadu iibsanayaan. Haddaba qaar ka mid ah dadka ganacsada xoolaha ee magaalada Beledweyne ayaa Hiiraan Weyn uga warramay sare u kacan ku yimid qiimaha xoolaha ee suuqyada magaalada Beledweyne.
Gacanta koobaad argada jarka maanta waxaa la gadaya 80, gacanta labaad 70, gacanta saddexaadna 50. Saasaa argada jarka la kala gadaya. Aad ayaa sarakac saa'ida ayaa ka jira suuqa magaalada Beledweyne maanta. Ni ou Ilaahay amarkiis ma aqaan saakay oon kolley sarakac saa'idaa la dareemo wayaa. Arafa ayaa soo ururayso. Arafa macnaha xooluhu maaragtay sarakac ay sameeyaan. Beec Arafa bilaaba rabaan u mahaynaa. Caraftiidii haddana soo gaargaaro hayso. Orgada aadaa loo kala gadaha maanta, aad iyo aad. Marka saaka sarokac weyna laga dareemo suuqa. Beec Arafaa bilaabaha u malaynaa xoogaa waa ariga dhaxa looga hortago waa maanta. Waxaan codsanaynaa in qoraxdaana laga degdo, qoraxda macnaha qorax saa'idaana jirto, dadkuna tabar ma hayaan. Nin miyigaas ka keenay oo meelahaas baadiyaha xoola ka keenay.
Iyo mid dalaal oo $1 soo raadiyay ay dadku badan yihiin. Marka aad iyo aada macnaha u cabanaynaa in qorax saa'idaana jirto. Cid allaaliyo ciddiina kaalmay karto oo qoraxdaa naga diidi kartana caafimaad abshir Allah siiyo, waa u ducaynaynaa.
Hadda geel badan ma joogo, waa ujeedaa lix neef baa joogta. Asiga ugu lacag badan waxaa laga baxshay 650, kaa 530, midka ugu lacag yar waxaa laga baxshay 350. Saasaa la kala gaday, dhammaanna waa la gaday. Marka waxaan u aanaynayaa geelalka hadda ay soo gadoomeen. Awalkii hore waxay u aadeen caduun oo baal iyo waxbay ka carareen, qaniinay ka carareen, laakiin hadda wixii waa dhammaadeen, waa soo hoobteen. Hadda ayaa suuqu bilowgiisu u fiican yahay. Waa la iibsanaya ilaa 30 neef, 35, ugu yaraan 20 markii maalin maa gabel la siiyaa. Intaas magaalada aad u camiran tahay, aadaa loo gataa.
Tartan kubadda cagta oo loo qabanayo dhalinyarada magaalada Beledweyne ayaa maraya heer gabagaba ah. Waryahayga Cabduqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Qabanqaabadii ugu dambeysay tartan kubadda cagta ah oo loo qabanayo sideed koox oo ka dhisan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ayaa maraya heer gabagaba ah, waxaana hadda la diiwaan gelinayaa kooxaha ka qaybgalaya tartanka oo seere ee ah. Xiriirka kubadda cagta Beledweyne oo kaashanaya xiriirka kubadda cagta gobolka Hiiraan ayaa qabanaya tartankan, sida uu Hiiraaweyn ugu warramay Cabdicasiis Sheekh Axmed Cadow, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne.
Tartankii dhawaanaan qabanaynaa, qabanqaabadiina meel fiican inoo mari haysaa. Hadduu Ilaah yidhahdo, sideed kooxoodaana qabanaynaa oo seere e ah oo afarta xaafadooda magaalada Beledweyne ee ka kooban tahay. Insha Allahu sida ugu dhaqsiyaha badan aan u bilaabaynaa. Haddeertaana diiwaangelintii iyo shahaadooyin oo kooxaha la siinaya waxau ahaa inaa isheeg aan wadnaa. Insha Allahu sidaasaan rabnaa inaan wax u qabano. Waxaa naga gacan siinayo dhalinyaro sportiska jecel ee degan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka, ayagoo kala degan qurbahana qaar jiro, qaarna ay joogaan hadda magaalada Beledweyne, iyo xiriirka kubadda cagta gobolka iyo kan Soomaaliyeed iyo kan Hirshabeelle. Tartankan waxaa qabanaya xiriirka kubadda cagta degmada Beledweyne asoo kaashanaya xiriirka kubadda cagta gobolka. Ciyaaryahan walba xirfadiisa, qofkii seer E ka bixi karana waa la yaqaanaa, qofkii seer B ka bixi karana waa la yaqaanaa. Kollaytaba waxaa loo soo xuli doonaa xirfadda qofku ciyaartoyda uu leeyahay. Dhowaan haddii uu yidhahdo, dhowaan adiga oon isbuucyadan gudihiisa insha Allahu inaan daafurnaan rajaynaynaa. Isbuucyada hadda lagu soo foodhaayo dhexdiisaan rabnaa inaan waxau ahaa bilaawno. Ciyaartoydana sida loo soo xulaa waxaa u xil saaran dadaa u xil saaran, annaga dadaan tababarnay oo 48 qofood ah oo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed aan ka helnay oo magaalada Beledweyne lagu qabtay. Dadka annagoo kaashanayna dadkaas aqoontoodii iyo wixii ayaga ee lagu reebay aa lagu soo xuli doona ciyaartoyda. Kooxihii waxaa laga rabaa inay koox walba loogadeedii iyo shuruucdaas ay marto. Kooxa badan oo marayna waa jiraan oo iyo kooxay u dhiman yihiin. Insha Allah kuwa u dhiman yihiin inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo dedejiyaan aan rajaynaa.
Guddoomiye Cabdicasiis ayaa sheegay in ujeedka tartanka uu yahay in isdhexgalka dhalinyarada jecel ciyaaraha, waxaana sidoo kale uu sheegay in ay qaban doonaan tartamo badan oo xiiso leh.
Tartankan waxaan ka leenahay inaan isdhexgalka bulshada, in aan sportiskii horumarino, inaan dhalinyaradii aan waxau ahaa inaan kubaddooda aan kor usoo qaadno, inaan kala saarno seera eedii iyo seera bdii. Hadda wejiga koobaad aan qabanaynaa waa seera E, wejiga labaadna seera bd. Insha Allahu ayagana waa daba socotaa oo hadda hawsha dhinacay ka jirtaa. Insha Allahu seera C aa sii jirto. Insha Allahu dhowaan waxaan rajaynaynaa inaan walax qurux badan aan bulshada Beledweyne iyo dhalinyarada sportiska jecel, kuwa dheelo iyo kuwa indhaha ka dheelaba, inaan usoo bandhigno. Saasaan rajaynayna hadduu Ilahay.
Mahadsaned Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug waxaa ka soconaya abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug. Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha ayaa saxiixay mooshin xilka looga tuurayo gudoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Maxamed Nuur Gacal. Wararkaanu helayno ayaa waxay sheegayeen in xildhibaanada mooshin ka wada ay ku saleeyeen qodobada kale ah mushaarka xildhibaanada oo maqan muddo 3 bil ka badan iyo sidoo kale guddoomiyaha oo aan xushmad badan siinin mudanayaasha baarlamaanka iyo in guddoomiyuhu lacago badan oo boqolaal kun oo dollar ah uu ku qarash gareeyay xafiiskiisa.
Halkaad warkaasi dhegaystayaal ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, FM 90-ka megahertz. Bal iminkana akhbaraadka caalamka. Diblomaasiyiin Amerikaan ah ayaa waxaa isaga tageen qunsuliyadda uu dalkaas ku lahaa magaalada Chengdu ee waddanka Shiinaha, kadib markii ay dhacday 72 saacadood ee kama dambaysta aheed ee loo qabtay. Shiinaha ayaa ka jawaabayay qunsuliyaddii uu ku lahaa magaalada Houston ee Maraykanku xirtay toddobaadkii tegay. Saacadihii ugu horreeyey aroortii Isniinta ayaa la arkay shaqaalaha oo wada baakado iyo boorsooyin ah. Dhanka kale, dad aada u badan oo markaasi dadka deegaanka ah ayaa waxaa isugu soo baxeen afaafka hore ee dhismaha qunsuliyadda, iyadoo intooda badan dadkaas ay luxayeen calanka Shiinaha, sawirana ay halkaas isaga qaadayeen. Beijing ayaa waxay amartay in la xiro howlgalkaas, arrintaas oo ay kaga jawaabaysay xiritaankii qunsuliyadda Shiinaha oo ku lahaa magaalada Houston ee Maraykanka, arrintaas oo salka ku haysay eedo ah in qunsuliyadda loo isticmaalayay goob wax laga basaaso. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn waa igeenta. Anigoo Cumar Muxudiin ayaa idiin warramaya. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo.